Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba, waa islawgeena, Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin nabad waarta iyo nolol qiimale meel kastoo aad joogtaanba. Intaa dabadeed, Ilaahay iguma ceebayn arrin aan ka hadlay. Wixii aan kasii digayay baa taagan oo dhacay caawa. Saacadan oon idinla hadlayo waa ilaa iyo 2dii iyo barkii habeennimo, ilaa iyo 2dii weeye. Magaalada Muqdisho, xaafadda Ceelasha Biyaha oo ka aas aasantay berigii Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku noo soo galay, meeshii xaafadii ay Habargedir samaysay ee ay ku qaxday, ay guryaha ka samaysatay ama deegaanka ka samaysatay, qaxoodii degay, ayaa waxaa ka socda rasaas ay isweydaarsanayaan ciidan yar oo hara ah iyo kooxdii Shabaabu Shaydaan ee argagixisada ahayd oo soo gashay magaalada. Telefoonno isoo wacay iyo kuwo aan wacayba waxay ii sheegayaan iyo dadka deegaankaasi in ay Shabaab soo weerartay caawa magaalada Muqdisho. Hadda waa magaaladii Muqdisho ee aada ogeydeen, ee sidaad ogeydeen looga sifeeyey berigii ciidamadana la dhisayey lagana sifeynayay magaalada gudaheeda, ayay soo weerareen caaway, soo weerareen, way soo galeen. Ilaa imikana rasaastii way socotaa. Ciidamadii calooshooda u shaqaystayaasha ee Imaaraadka ee ay ku magacaabeen Bolisia Militaro, oo ahaa ciidan calooshooda shaqaystayaal ah oo amarkooda iyo ujeedkooda iyo ujeedka laga leeyahayba ay lahaayeen Imaaraadku, islamarkaana ciidan lix lix bilood oo soo qaatay oo xoogaa sida maaragtay loo gaardiyo iyo sida loo maaragtay iisheeg xabadda loo rido cagtay mariyeen. Waa ciidankii lalahaa dejinta, maxay ahayd hiilo, waxay lahaayeen, maxay ahaayeen walaal fiican, magacyada ay u bixinayeen, qanciye miya maqan, magacyada u bixinayeen ayay fooda isdareen. Mid dhulka yaalla iyo mid dhaawaca iyo mid dhintay iyo mid cararayn waa noqdeen. Xoogaa baa ku harsan malaha kuwii hore ka harsan. Sidaad ogtihiinba, ciidankii hore ee tababarka lahaa ee magac ee lala diriray ee magacyada lahaa ee Gorgor iyo Danab iyo haddii Ilaahay kuuroo yahay magacyada aada ogeydeen, waa tii la baabi'iyey, waa tii Shabaab xeryaha loogu oday, waa tii gobolada la geystay, waa tii Imaaraadka iyo taladiisa lagu baabi'iyey. Intii ka hartayna waxay ku maqan yihiin gobolada. Intii hartay hubkoodiina waa tii lala wareegay. Intii haddaba Imaaraadku lahaa ee calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee dadka Soomaaliyeed gumaadkooda, imikana Jareer beesha Jareerweyn gumaadaysay, dadka Soomaaliyeed gumaadkooda iyo dhibaatayntooda loogu talagalay ee Imaaraadka nacabka ay ugu talagalay baa magaalada Muqdisho ku harsanaa. Intiibay fooda ku leefan, waayo aqooni ma jirto. Waa ciyaalkaad aragteen aan aqoonta lahayn, higsigooda iyo ujeedkoodana ah addoommo la leeyahay oo Imaaraadku leeyahay. Intii ay ahaayeen baa lala simayo, cagtay la mariyeen. Taasi waa xaafadda caawa warka iga soo gaaraya. Ilaa iyo imikana way socotaa rasaastu. Weligay baan idiinma sheegin, berriba waad ogaan doontaa markuu waagu dilaaco. Arrinka hore waa intaa, intiina imika og mooyaane. Taa halkaa iga dhig. Waxaan doonayaa inaan u gudbo dagaalka ka socda bariga iyo bartimaha Galguduud. Xaguu marayaa? Xaguuse ka yimi? Maxay tahay sababta halkaasi? Muddo waa kii dagaalku taagnaa, maxaa keenay mar labaad in dagaalkaasi u dhaco? Sida aad og tihiinba, beriye waatay ku celcelinayeen wax la yiraahdo wejiga labaad, wejiga labaad dagaalka, wejiga labaad, wejiga labaad. Haddana sidaan anigu u lahaa, war wejigiin gubaye, wejiga labaad intaan loo gudbin horta kii koowaad xaguu ku dambeeyey? Sowse kamid sowse ma ahayn kan koowaadee Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Sow intaa ma ahayn? Waa doqonoo waa indha adag yihiin oo waa system iyo nidaam dad u yaqaana gebigoodu waa isbaara ka dilo oo la dowladeeyo. Waa kuwo ahoo naqaano, si fiican u naqaano dowladnimaduna camba la dhuuqo iyo sariir la xambaaro iyo isbaaro la xirto iyo mooryaannimo iyo magafanimo iyo qawlaysato iyo Ilaahay qeyrkii loo sujuudo iyo dumar la dhoofiyo iyo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna iyo qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay kan Nairobi ka dhaca. Dowladnimadu sidaas maaha, muwaadinimaduna maaha, kuwa taageeraan go ma jiraan oo dad gudan maaha.
Halkii aynu maraynay ee anigu intii aan lahaa war dagaalka koowaad dhaha, dagaalka koowaad kii ma dhammaanin, kii koowaad xaguu ku dhawaaday aan lahaa, dee lagu soo naqayo. Hadda waa kuwii yiri dhamaystirka wejiga koowaad. Waa kuwii markaan intaa ka hadlay ee muddo ku celcelinaya, waa kuwii yiri waa yahay, waa kii koowaad dhamaystirkiisii. Markhaatibaad iiga tihiin, isgaarsiiya kaliibada aan idin duuba si aad waaye arag warkiis u dhagaysataan, aan been idinkala saqajaamo. Wax aan markhaati lahayn wallaahi baanan sheegay. Wax waan odorosi karaa, waxaan odorosanay nin weyn baan ahay oo humaaga iyo hortaagan waxa dhex taagan inay awr yihiin iyo inay qof yihiin nin kala garan karaan ahay. Dad badan baan kala saari karin. Ibni aadamku isku garasho maaha, isku miisaan maaha, isku cimri maaha, isku waaye aragnimo maaha, macnaheedu isku aqoon iyo aragti maaha, isku run sheegna maaha. Isgaarsiiya aad iga faa'iidiinay. Intaa dabadeed waxaan rabaa, sida aad sidoo kale ogeydeen, bariga iyo bartamaha Galguduudeed waxay ka reebeen wixii la odhan jiray wejiga koowaad. Kii koowaad wixii curuyeena waa ogaa walaalaheen dadkeenna beesha Xawaadle oo ay Shabaab si aan caadi ahayn ula dhaqmeen, oo sidii dadka ay ula dhaqmayeen si kasii daran ay ula dhaqmeen, oo dumarkoodii laayeen, oo ay caruurtoodii laayeen, oo istaagay wariyaa tola, wariyaa dowlad ah. Waa lagu qasbanaa annagu inaan soo gurmano, dowladduna timaado, ciidamadii Xasan Cali Khayre dhisan inay yimaadaan qasab bay ku ahayd oo ma joogo, lama celin karayn. Dadku isla markaasay Villa Soomaaliya aadi lahaayeen oo wallaahi ah. Waad ogeydeen dhaawacii Xawaadle meeshii lagu laayay, Muqdisho la geeyey halyeeyadii. Kasoo gudub waxaasoo dhan dagaalkan inuusan ka daacad ahayn Xasan Firjey Kumaar iyo mooryaanta uu u dirsado maaragtay waxa uu xadayo yidhahdo waxaas iyo soo xaday, ayaguna inta hodhod yidhahdo usoo xaday, ileen waa han yar. Waa wixii aan weligay ka celinayay. Farmaajo xaad u taageeray aniga aan lahay, waxaanan diidanaa, waxaanan ka cararayay. Laakiin hadda kuwa taageersanay, qof walba way ku dhici doontaa jugta yar iyo jugta weyniba, wallaahi bilaahi tallaahi qof walbay taaban doontaa. Waayo dadkaana naqaanaa anigu, war Mahad Salaadaan naqaanaa, war Fiqiyaan naqaanaa, war Xasan Sheekhaan naqaanaa, war kuwa taageerayaan naqaanaa iyo caqligooda intuu la egyahay. Dad gudan maaha. Dad gudan waxaa la yidhahdaa haddaan guga ku kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ilaan wax ma dhaadid kuwan, waa kuwaasaad noqonaysaa. Duqsigaas waxa qurmi iskaga degayo ku faraxsanoo qurinka oo udgoonkaba aan la tusin iyo dowladnimada iyo sharafka iyo horumarka. Waxay taageerayaan, waxay diidayaan baa garanay. Farmaajaan diidnay bas, Farmaajo weli Farmaajo kaga dhiganta tag, kaas wuxuu ahaaba naga tag. Aniguna nin ogol maahayn, wuu iskaga darsanahayaa markuu yidhi oo waad ogeydeen waar iskaga darsan, nin biyo nooga dar, waayo waxay iman karaan ogaa iyo in la isku dili doono magaalada Muqdisho. Laakiin intaasi hankooda ma gaarsiinta oo labada dhinac dad wax ka arki kara ma yihiin? Maya, hal dhinac baanay wallahi wax ka arki karin, xataa hal dhinac taa wax kama arki karaan. Gam waa bilo isku qufuleen oo isku dadeen oo anigu haddaa aan garanayo doofaarka gacatada gocsada qotaa, wallahi caqli dhaw see wuxuu garan karaa inuu bahalka soo aada waraabaha ama libaaxa digif digif ka iraw ka cararay, kuwaana cararistana ma gartaan, waa fiican yahay walaa saasay ugu daba ordaya. Waxay rabaana intaana beleleqo, nin wax beleleqaysanaya, nin tuugaysanaya, waa usoo nin xajinayo u yahay, nin xalaal cunayo u yahay. Iyaga xalaashuba ma deeqdo. Dadka yidhaa Hawiyow Hawiyona waxaan leeyahay war qayb kama nihina, hana caayina. Intaa dabadeed dagaalkan in lahad waa tii waad ogeydeenoo Wabxo waa tan qabsanay, waad ogeydeen oo waa tii ciidanka nagala saaray, waad ogeydeen oo markhaati bay lahayd oo waa tan rasaasta nagala joojiyey, waad ogeydeen oo waa tii haddana ciidamadii ay ka mid ahaayeen Geylac, haddii lay kure Qataato, Ismaaciil Yare, wixii rag ahayo meesha joogo saraakiisha ahayo, ilaan macawsideeda lagu sheegayahay waa ciidamadii reeruhu lahaayeene. Markii ay meeshii kusii adkaysteen waa tii mushaaradii laga joojiyey, waa kuwii haddana kusii adkaysay. Markii ugu dambeysay la yidhi 18-ka Sebtembar ninka ciidan ah ee aan kusoo noqonin xeradiisii oo Muqdisho ku taala diiwaanka ciidanka waa ka tiran yahay. Sidaas waa kuwii ku baxay saraakiishii iyo ciidankii. Waa tii Wabxa ay sidaa gacanta ugu noqotay cadowgii. Awood noogalama saaran iyo xoog, systemka Xasan Vijay Kumar baa noogala saaray iyo kuwii u adeegsanayay oo ahaa Biixi iyo ninkii la dhihi jiray haddii lay ku royo Odowaa Daan Dabeer.
Ninkii daamanka dameeraha dheer lahaa waa quwaq quwaq lahaa ee ciidanka labadii nin ciidamada gacantooda lagu baabi'iyey ee fuliyey. Halkaas markay marayso waa tii gobolkaas cunuqabataynta la saaray. Waa Galhareeri, waa Bergaan, waa Jacar, waa Coos Weyne, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay meesha la yidhahdo Ceelbuur, waa Wabxo, waa haddii Ilahay kuu ron yahay Dac, waa haddii meesha haddii ka meesha la yidhahdo war maxaan kaaga daalaa ilaa iyo afka Cagcadde, ilaa iyo afka meesha la yidhahdo Dariyad. Waa tii la saaray cunuqabataynta. Waa tii dawo uma geli karto, batrool uma geli karo, badarna uma geli karo, biyana uma geli karaan. Dhulkuna waa matoora. Waa tii matoortii fardihii meesha joogay qaarkood haraad u leeday, dadkina meelay biyo ka keenan waayeen. Rag baynu lahaynoo Jacfar iyo waxay saaxiib uu la ahaayo nasiib aynu ku yeelan dhalinyaro badan oo saraakiil ah oo ciidanka la yiri cunaqabateeya kamid ahayd oo naloo sii daay, laakiin ilaa hadda amarka waana saaran yahay cunaqabateynta ahaa. Dadkaas waa saaran yahay. Dadkii halkaa lala gaaray baynu ahayn. Ciidankii laga saaray waba xaggee la geeyey? Markii laga saarayey xaggee la geeyey ciidankaas? Ciidanka waxaa la yidhi mandatekii baa ka dhacay, waanu garan weynay oo ma UNOSOM ahan isla mase waa AMISOM. Ciidankan mandateku ka dhacayo ee shisheeyaha ahay tol xaggee ka yimaadeen? Amar baa noogala saaray bay yidhahdeen. Sax bay yidhahdeen. Haddii Alle idankeeda ciidankaas xaggee la geeyey? Niman isdilayo Cabdulla Caroone gul gul oo iyagu waa tii lagu xoreeyey ilaa afka Ceeldheer, waa tii lagu sii socday. Waa kii Yaasiin Firay lahay haddaanaan gob ah, haddaanaa geeriday gota. Maxaad gob tahay? Gunnimaad qaadatay oo macnaheedu yahay dowladnimo xumidaada iyo nidaam xumidaada iyo ceebta kuu timi oodan ogeyn inaadan dowladda waxba ka aqoon, inaadan ixtiraam lahayn, inaadan walaalnimo lahayn, inaadan dowladnimo shuqul ku lahayn baad halkaas ay caddaynaysay. Ma wax lagu guulaystaa in inta waxa laga saaro ciidanka Ceeldheer laga soo wareejiyo ee niman isdilaya oo guryaha iska gubaya oo hablaha iska kufsanaya oo islaamihi kufsanaya oo maaragtay haddii lay kuu roon yahay wiilashooda gowracayo Cabdulla Caroore guulle? Hadda waynu wada arkayna baraha bulshada yiilaan. Anugu caytami maayo, waxaan markhaati lahayn wallahi baana sheegay ciidankii lagu xoreeyo. Hadda wuxuu waana dowladda ogaada Yaasiin Faray iyo ay hagayeen. Ma ceeb waxaan ahayna halkaas laga dhaxlay? Ma taariikh xumo waxaan ahayna laga dhaxlay? Ma aqoon la-aan waxaan ahayna laga dhaxlay? Ma godob waxaan ahayna laga dhaxlay? Ma indhaha ummadda Soomaaliyeed inay u wada jeedaan in gunnimo ay hoggaanka hayso, halkaasna lagu gumubayo markhaati u ahayd buu helay mase wax kaloo helay? Kaasoo gudub. Maxaa haddaba keenay in haddana weerarkaas lagu noqdo oo haddana Ceelbur iyo Galhareeri la yidhaha la xoreeyo? Waa tii inta lagu ooday Shabaab la yidhi shuqul kuma lihi, ciidankiina lagala baxayo, waxa gacantii lagu celiyey cadow iyo haddii lay kuu ron yahay war xoolo iyo dhulkii Mursaday. Waa taan hadlay markay taasi dhacday. Anigu aniga hadlay ee iri war Mursadow. Marka waxaa bilaabtay in ciidankii la gumaado oo xeryo loogu galo oo lagu gumaado ciidamadii Xasan Cali Khayre sameeyey ee waxaad ogeedeen uu ka soo maray Khadiijo Diiriye ay lahayd war ciidankan toosintooda iyo dhismahooda iyo dalab kasaarkooda, dalab kasaarkooda, dalab bay wada leeyihiin. Nuclearkii Baqdaad laga waayeyba Banaadirkaaga qarxi doona ee aynu markhaatiga ka ahayn, Ilaahayna markhaatiga ka ahaa, inta indhaha leh ee dhagaha leh ee caqliga lehayna ay markhaatiga ka ahayd. Gumaad baa ku bilowday, waa taad ogeed iyo hubkii oo lagala wareegay boqol boqol. Waa tii haddii lay kuu roya Xasan Tuure iyo rag raaceen. Waa taad ogeydin xero walba la ololiye hal hal loo qabtay. Waxaadna ka heli kartaan Telegramkayga qaabka loo gumaaday ciidankaas oo ujeedo cad lahaa in ciidankan meesha laga qaado. Waxaa kaloo ka markhaati ah magacyadiibaa xataa loo diidaya, Farmaajo laga urinaya Xasan Cali Khayre. Waad ogeydin xataa magacdii maxay yidhahdeen? Magac axsaabta waa magacii baa lala diriraya, Gorgor iyo Danab iyo haddii lay kuu roon yahay wixii baa lala diriraya. Dagaalka waa ka markhaati iyaduna kasoo gudba. Waa anigii hadlay, waa anigii yidhi war Murusadow, waxaa la yskaga baahan yahay laba cadowse isu dugaashan lahayd. Cunaqabataynta laydin saaray waa basaraysan tahay, rag baa basareeyey sidii aad maaragtay wax u heli lahaydeen. Cadow baana haystaa, laba cadow baynu ku dhex jiraa, waa Shabaabu Shaydaan iyo Mooryaan Nacas, labadii baan ku dhex jiraaye mid yeela ciidan yuusan Ceel Axmed iyo meesha la yidhahdo haddii lay ciidankii Mursadana meeshii bay kulaalayaan oo waa tii laysla gaaray Budbud iyo Damcayrood, waa tii waxaad ogeydeen ka dhaceen. Haddana wabaxa dabadeed Waa tii ciidan Murursadaha ku leeday, waa tii haddii lay kuu roon yahay habeenadii roob ku da'ayay. Waa taan idinkaga warramayo, dib ugu noqon maayo. Waa taan idhi war dhegaysta Mursadow, taladeedii qaata, aabbahay taladiisa weligii laguma khasaarin. Tiibaanna idiin hayaaho, wallaahi buusan socdaal Abtidoon gablamin, wiiliyuusan meeshaas nooga dhimanina, ha kulaalina. Ceelbuur iyo Galhareeriya ka soo baxa, meeshan ka soo baxa, xeryahan ka soo baxa, ciidanka ku jira waa la gumaadayaa. Xamar ku soo noqda, shuqul xabadoyeysan idinka dhicin. Shabaab hala dirir, faraha ka qaada, ha kulaalino, ha rajaynina, waa la dhaqaaqi doonaa. Meeshan dhaqaaqma yaalle. Dadka intaa lagu sameeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, laba cadow baad ku dhex jirtaan, ka soo baxa. Waataan idhi iyagaa laga rabaa qoladan ee cadowga ah la joogtaan ee mooryaan nacaseedka ah ee mooryaan dowladaysana ayaa waxaa laga rabaa sidii laba cadow isu dugaashan lahaayeen, sidii Ruun Midgood iyo Masegawaay loogu karsan lahay, bun loogu karsan lahay ee jalalab la iskugu siin lahaa ee loogu qayili lahaa, iyadoo oo Cows Weyne iyo Jacar iyo meesha la yidhahdo Masegawaay iyo meesha la yidhahdo dila ku reeya Ceel Axmed iyo Galcad iyo haddii Alle idinkeeda leeyahay ma garanaysaaayay Aadan Yabaal iyo haddii Alle idinkeeda sidii badar loogu cuni lahay oo loo degi lahay, iyadoo Shabaab oo Coos Weyne joogo oo uu Bargaan joogo oo uu Jacar joogo oo uu Ceelbuur joogo oo uu Galhareeri joogo oo uu Wabxa joogo oo Darri joogo, ayagaa laga rabaa say meeshaas badar ugu cuni lahay inta adinka idinku oodaane. Ka soo baxa, ka soo baxa, iyagaa laga rabaa bal siday ugu nabadgeli lahayn doqonnimadooda. Maalin walba siday usoo weerarayeen, marka sidii uga soo baxeen dhalinyaradii. Hadda Shabaab waad ogeydeen waxay sameeyeen. Sidii aan sheegaya waa kuwa isu aaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, Masegawa inta soo galeen oo odayaashii ka kaxaysteen oo ciidankii ku baabi'iyeen bay intaa raashinkii ay karsanayeen oo duisuuda u saaraa inta ka qaateen bay jawaano digiru ka jirto iyo saliid macsare meesha u tiilana ka qaateen, dhowr baabuur oo meesha tiilana ka qaateen. Waad ogeydeen. Instagramka baalkayga maxaa ahay sheegay, Telegramkaygana waad ugu tegi kartaa marka ay daldaalanayaan. Waa sababta Facebookayga hore laga xiray oo aan usoo dhigay. Haddana Daahir Socdaal, isla Daahir Socdaal iyo qoranood iga heli kartaa inaan dadka tuso xaqiiqda ayaan tusay, ciidankii oo la gumaadayo iyo badarkii iska qaadanayaan iyo raashinkii xataa ay karsadeen ay ka qaateen. Ceel Axmed wixii ka dhacay waad ogeydeen. Mase Gawaay taas waa taan idiin sheegayo. Ruun Midgood wixii ka dhacay waad ogeydeen. Masaajidaday intay isku xereeyeen ciidankii lagu laayay, waa la hanso waayey. Dagaalkaanu dagaal aan anagu baryayna ma ahayn, dagaal daacadana baa horta taasaa keentay oo iyagaa joogi waayey, iyagiibaa harsan waayey, hoyan waayey, naftii baa ka baxday. Oo waxaan ka digayay, waxaan u sheegayeen ka intaan ka horeeyo, war caqliga rag baa loogu yimaadaa. Dadna waxaan maaragtay ii sheeg la yiraahdo dhadeganna dhadeg caqli lahaa jireen, dhadeg caqlila maaha. Intaan sheegay baa dhacday. Mid labaadaa jirta marka. Waxaa kaleeto jira beesha caalamku horta waa loo bigaraynoo meelo badan ayaan arrintan London ugu dambaysay oo loo bigeen oo xildhibaanadoodii iyo la hadleen. Beeshii caalamku waxay soo istaagtay, waxay waqti ku dheeraysanayeen oo ay mashaariic bay rabeen kuwan mooryaantu. Wejiga labaad waxaa nagala qayb gelaya, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa Black Lion, libaax madoobe inuusan jirin hore waa u sheegay anugu. Libaax madoobe ma jira, waa waxaan jirin, waxaan jirin bay ka hadlayeen. Libaax madow maarata adugu. Dadka ugu caqliga yar baa waxay doonayaan inay caqli dad ku maaratay inta u malaakuusaan ee aqbalaan. War absolute, war caqligii baynu, caqligiina calool baa tihiin, caqligii baynuna. Dabeetana maxaa dhacay? Beesha caalamka qabsatay. War waxaani waa maxay? Meeshan maxaa Shabaab ugu oday? Shabaab maxaad ula dareeri weysa? Ilaan waad ku maalgelinaa. Taasuna way keentay. Saddex, hadda mid saddexaad ku darimaya. Hadda waxaan leeyahay deegaanka Bariga iyo bartamaha Galguduud, beesha Mursada waxaan faraya cadowga labaad oo cagdhiga kan yaan rasaas badan idinkaga bixin, yaan nafbax badan idinkaga bixin. Hubka meeshaas yaalla ee Shabaabu Shaydaan leeyahay gacanta saad ugu dhigi lahaydeen isku daya. Cadow labaad baa idin sugaya. Tasho, tasho. Hal cadowba weligeeba laba cadow waysan jiray iyo ka badan, intoodina kama badna kamana karti badna. Waa doofaar eeya wata. Waxaad i yeeshaan marka sidaan ugu jilib dhigi lahayn oon ugu cag dhigi lahayn aan ku tashanno, kasii tashanno. Intaasaan leeyahay. Waxaan ka mahad celinayaa hadalkaygii inuu meel gaaray oo ahayd Galhareeri iyo Ceelbuur iyadoon la gaarin diyaarado laguma weerari karo, dadkiisana laguma dhamayn karo, sababtoo ah Addis Ababa maaha dal aan weerar naga dhexeeyo ma aha. Hadday ciidanku weerarayaan dal meel aanba 10 week iyo goor dhintay doonana magaalaan ku weeraraya shacabkeedii, markaasaa laba shabaab ah iyo 100 shacab ah ku dilaya. Waa taas waxaa la yidhahdaa markii aan Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ka dhexeeyo oo kaleeto, markaan Addis Ababa weerarayna ama iyaga Muqdisho soo weeraraya. Laakiin dal la leeyahay oo dadkiis dadkaaga degan yahay oo aan weerar saarayn oo aadan ciidankaa ku hortaagan aadan rushaynaynin si aad ugu dhaqaaqdo meel uu ka jiraayo ma jirto. Aana nacasnima la kor dhibay, nacasnima la hoos dhibay, nacasnima la goday. Nacasnimaduna haddii la godo waa gurigaa ba wey. Intaasaan kusoo koobaya, waa ila fogaada hadalku ye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.